Badan oo intay soo urursadeen, yacni baryahan Hana Abubakar social media ka caayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed ilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkii wardaa halkan gadaw channelkeena Reer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtina. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim nugu yahay, xagga hoose nugu raab. Sidoo kale kusoo dhawow muuqaalka markii koowaadna soo martay haddii tahay, subscribe lacag kusii, lacag kugu qorimayso. Commentkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim nugu tahay. Si kastoo ay ahaato, asxaabteeda qaaligay, ilaa maanta, ilaa maalinta kanaalka abuuray, subscribe baan ka barya mara wax isxilqaama subscribe saarte soo meedaan kare. Si kastoo ahaato, soo dhawaada. Waxaan ka wada hadlnaa waxa weeyaan barnaamij baraha bulshada aad iyo aad u gelgilay. Waa barnaamij ku aadan yacni maamo Soomaaliyeed, aan odhan karo gabarh Soomaaliyeed. Kolley dabcan waa maamo, markaa ma qurux badnayn in wax balagaada iyo wax dhibaataa u geysana, laakiin social mediaha baryihii ugu dambeysay waxaa kaga socday hadalhayn aad iyo aad u tiro badan. Anigu muuqaal horaan kasoo diyaariyay, muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey kana waxay noqotay waajib inaan kasoo diyaariyo, waayo asxaab aad iyo aad u tiro badan baa kuman igula soo wadaagay fikrado iyo aaraaha kala gedisan. Marka wixii iyo waxaan hayo ayaan rabaa inaan isku geeyo, aan hal iyo laba insha Allah idiin soo gudbiyo. Ee soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Si kastay ahaato, horta Hani Abukare informationkayga iyo macluumaadkeeda oo dhan horaad soo wada aragteen. Iminkana waxaan rabaa inaan ka dabageeyo. Qofkan markii hore waxay social mediaha kusoo gashay qaab youtubernima, sidoo kale waxaa kusoo gashay inay dadka, yani dadka isqaaqaawiyo oo xumaantii waxyaala noocaasa faafiya ah, waayo sababta oo ah waxaan arkay iyadoo timo qaawan, iyadoo mar adigu sida Maamo Malyuun oo kale u dhaqan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dee awrka hore awrka dambe ayuu socodkiisa leeyahay. Marka waxaan filayaa siday Maamo Malyuun iyo dadka ugu dayanaysay ayay iyaduna darajada soo gaadhay, inay hablaha yaryar, caruurta yaryar ee abeedinka ay yani ka ganacsato, ay trade halkaa iyada ay ka daydo. Sidoo kale maamooyin aad iyo aad u tiro badan ayaa social media maanta soo galay oo sheegayay inay yacni ubad badan la waayey ilaa maanta, ilaa maalinta ay Hanaa Abukar timi magaalada Muqdisho. Markaa insha Allah hadduu Ilahay idhahdo, asxaabay, hadal ma yara, howlana ma yara, waayo sababtoo ah maanta waa maalin aad iyo aad u murugo badan oo hablaheenii iyo ubadkeenii iyo caruurteenii loo soo dhigtay. La rabo in jirkooda laga ganacsado, la rabo in la dhaqandooriyo, la rabo in dad shisheeye laga iibiyo, la rabo inay yacni spare ay u noqdaan dad kale oo aan diinta Islaamka haysanba. Markaa inaan aad iyo aad u feejignaano oo aynu inaga dhexdeena aad iyo aad isku guubaabino, oo ka kale walaalkeena baahan aynu ogaano, oo aynu midba midka kale hayo ha aynu nidhaahno kanaa baahan, kan waxa la siiyo, kanaa waxa tira tabanaya, kan hala ogaada dhibaatadiisa. Laakiin haddii aan jaar iyo xeernimo iyo aan meesha waxbaba oolin, waxaa laga yaabaa in yacni reerkan jaarka ee baahan laga faa'iidaysto, baahidooda dartooda looga faa'iidaysto, oo yacni iyagoon dhaqaale haysan ubadkooda looga faa'iidaysto, ubadkooda ay iibiyaan, ubadkooda ay dayacaan, ubadkooda intay wax ugu maqan yihiin ay yacni usoo adeegayaan ama ay usoo shaqeynayaan, ay xoogooga usoo yacni dhicinayaan, in iyaga loo soo dabamaro ubadkoodii, wax yaroo dhandhanaan macmacaan la siiyo, halkaasi laga kaxaysto. Marka howluhu way iska badan yihiin, Allaha sahlo. Ee markaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo adduunka ka joogtaan waxaan wacyigelinaya oon faraya, aan aniga lafteedu ku jiro, in yacni ubadkeena aynu il gaara iyo fiiro gaara aynu u yeelano, waayo dhibaato aad iyo aad u hor leh ayaa lagu hayaa ubadkeenii. Maanta loo soo dhigtay dad shisheeye ayaa la rabaa in laga iibiyo, ayaa la rabaa in lagu yacni upgrading amaba yacni dib loogu abuuro, oo yacni dad xubnihii ka fadhiisteen, dad indhahoogii waayey, dad keliyahoogii waayey, dad beerkoogii waayey, waxyaalahaasoo dhan. Markaa ubadkeeniiba spare noqdayba. Markaa ubadkeena aad iyo aad aynu u daryeelno. Sidoo kale islaantana waxaa leeyahay sharciga ha la mariyo, oo yacni waxaan oo kale haddii ay soo noqnoqdaan waan la adabtirgarin ama waan la qabatimino, oo dad badan bay caado iyo dhaqan u noqon doonta haddii aan gabadhan wax laga qaban. Sidoo kale wiilal iyaguna waxaa jira inaan kubsado weliba fooqsoo duuray, kuwana waxaan jeclaan lahaa in yacni mudankooga iyo waajibkooda la marsiiyo si aanay dib waxaan aynu usoo noqon. Si kastoo ataa, asxaabta qaaliga, muuqaalka intaasan kusoo mariya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin daawashaa daawatan muuqaalkan. Waxaan kaa raargin haddaan hadalka ku badiyey. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa markii kooban soo martay hadday tahay subscribe inaad noo saarto, muuqaalka noo like garayso, share garayso, la wadka asxaabtaada, fikirkaaga iyo aragtidaada xagga hoose noogu reebto. Waxaan ka tegayaa ama
Yacni baryahan Hana Abubakar social media ka caayay, telefoonaa laysu soo gelayaa. Mid walbaa markay telefoonka soo qabsato way iska burqaysaa. Waxaad moodaa qofka inay ciil u qabto, inay gogoosato, inay rabto. Markaasa waxaa lagu leeyahay waxay ahaan jirtay, waxa qabi jiray, waxay ahaan jirtay. Horta waxay ahaan jirtay, waxa qabi jiray waa businesskeeda, adiga businesskaaga maaha. Qof walbaana baas wuu leeyahay, ma fahantay? Wax lagu diray maaha, adigu dabagal oo FBI baa toosoo bar lagu yiri maaha. Mid kalaa timi dadkan kule maxay tahay, lacag baa naloo soo ururiyo, nala ka dhacay. How do you know in lacag laguu soo ururiyey? Dadku ayba sadaqad ku siiyeen oo lacag laguu soo ururiyey, saad ku ogaatay? How do you know? Midda kale, haddii laguu soo ururiyo waaba lagu yaqaanaa qofku, aduba ku yaqaanaa. Muu kuu soo hagaajiyo, kuu soo diro, mu kuu soo diro, ku yidhahdo qofka lacagtaasaan kuusoo diray qaado, mu ku yidhaahdo? Qaar baa kule khasab wax nalakaga duubay. Macaamaa lahayd marka khasab wax lagaaga duubayo.
Talabaad, dumarkan kule maxay tahay, waxbaa khasab laygaga duubay oo.